Su-aalaha kolley su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, waqti ahaana lagama wada gaadhsiinayo. In badan oo ka midana sheekhu waa ka jawaabay, hadday tahay masaajidkan iyo meelo kaleba, oo waa la helayaa iyagoo duuban. Marka insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inta muhimka habeen walba inaynu sheekha ku dul akhrino oo aynu weydiino. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabayna caawa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan ahay qof darawala oo maalin walba safar gala, salaadihii qaab noocee baan u tukanayaa? May bannaan tahay inaan salaadihii qasriyo? Sidoo kale jamcu may inaan jamciyo may bannaan tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qofka haddii safarkiisu uu yahay joogto, sida darawalinta gawaadhida wada, amaba se in badan uu safro, mar haddii socdaalkiisu uu safar yahay, masaafadu masaafo safar ay tahay, masaafada inuu tagana uu u qasdiyey, axkaamtii musaafiriinta ayuu leeyahay. Oo bishii Ramadaan safarkaa dhexdiisa ruksa ayuu u haystaa inuu afuro, waana soomi karaa haddaanu soomku dhibaato aan la qaadi karin aanu u geysanahayn. Salaadii sidaasoo kale waa gaabin karaa haddaanu la tukan imaam salaada dhammaystiraya. Hadduu ku daba tukado imaam muqiim oo salaada dhammaystiraya, isna waa dhammaystiraya. Lakiin hadduu isagu imaam noqdo ama kelidii uu tukanayo, salaaddii waa gaabin karaa, waana jamcin karaa oo duhur iyo casar labada salaadood mid waktigeed buu isugu geyn karaa, maqrib iyo cishaa'ina sidaasoo kale. Almuhim, qofka ama safarkiisu joogto ha noqdo ama marmar ha noqdo, ha bato ama ha yaraado, mar haddii waxaasi uu yahay safar, axkaamtii musaafiriinta ayuu yeelanaya. Haddii tusaale ahaan qofku laba magaalo uu degan yahay, taasina waa dhacdaa. Labada magaalo marka uu joogo waa qof muqiima oo axkaamta dadka negi ayuu leeyahay. Inta u dhaxaysana wuxuu noqonayaa qof musaafira oo socdaal ah. Tan uu ka tegayo markuu ka baxo dhismayaasheeda uu ka dhammaado, ee axkaamtii safarku u bilaabmaysa ilaa ta kale uu ka gelaayo. Taa uu gaadhay markuu ka soo baxo ayay axkaamtii safarku haddana u bilaabmaysaa ilaa tan uu ku soo socdo dhismayaasheeda uu soo gaadhayo, uu soo gelayo. Wallahu aclam.